Waa sheeko aada u xanuun badan. Fiidiyogan aan idiin daari doono, gabadha aad arkaysaan waxay ilmo u dhashay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkii reer SSC Khaatumo. Inta aana sheekada idinkaga dhicin, fiidiyoga daawada.
12 bilooda la ciila Soomaali horteeda rabaa inaan ku ciilbaxo. Wax kastaa laigu sameeyey, wax kastaa laigu sameeyey, wax kastaa laigu sameeyey. Tegina maayo Soomaaliya anigoo nadiifaan imi. Xaqna waxaan u leeyahay anigoo nadiifa inaan ka baxo, not in qof biniaadan afkiisa nolosheeda dhan lagu baabi'iyo. I'm not gonna accept that. I am not willing. Ra'iisul Wasaare, aniga qaatay hadalkaagii. I dare to speak up. Ballankaaga ii oofi.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xaliimo Axmed Yuusuf Diiriya. Waa gabadh Habargidira oo cayra oo ayaanla oo faqashiniya. Gabadhani hadda waxay ku sugan tahay magaalada Garowe. Si qarsoodi ah ayaa bishii labaad magaalada Muqdisho iyada iyo gabadheedaba waxaa uga soo dhoofiyey oo kasoo kaxiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gabarh u dhashay ninka gabadhan. Garaadka Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Nin gabar la siista waayahay. Yaa lagala soo cararayaa mataqaanaa? Habargidir, cayr, Ayaanle, Cabsiye iyo Habareji. Saleebaan baa ku jira, dishiishaa soo gelaya. Sheekadu waa ay dheer tahay. Gabadhan nolosheeda inta fara badan waxay kusoo qaadatay Switzerland. Aabaheed waa uu dhintay, reer lacag leh ka dhalatay. Iyada iyo hooyadeed wixii ay lacag haysteen Soomaaliya ku maalgeliyeen, dhulal bay gateen. Ilaa iyagu Soomaaliya ma aysan imaan karin oo qurbahay joogeene. Abtigii hooyadii la dhashay, nin lagu magacaabo Xasan Daahir Cabdi, oo ku hooyo ku aabbaa hooyadeed, ayay wakiisheen, lacagta usoo dhiibeen. Boosas buu u iibin jiray, isna magaciisu ku qoran jiray. Markaabaa laba nin oo isaga la dhalatay oo iyadana gabadha abtiyaal u ah, waa saddex abtiyaal ah. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadha haddaad la hadasho waad ilmeynaysaa. Maanta ila hadashay. Ilaahay baan ku dhaartay, qof damiir leh, qof damiir leh gabadha inuusan dhegeysan karin. Gabadha gaarigaa meesha aan soo saaray Suzukiga ah iyadaa iskale. Maanta wuxuu yaallaa magaalada Muqdisho, xoog baa lagu haystaa, saldhigga Wardhiigli buu yaallaa. Fariintan Ra-iisul Wasaare Xamse ha la gaarsiiyo. Anigana waxaan ballan qaadayaa inaan meel dheer gaarsiiyo. Marka laga soo tago saddexdaa nin ee abtiyaasheeda ee gabadhu iyada ay sheegtay inay dhaceen, waxay u adeegsadeen saddexdaa nin si hantida gabadha iyo hooyadeedba looga qaado. Waxaa la yidhi waa dumar oo dhul iyo hanti shuqul kuma laha iyagu. Waa Soomaalidu inta badan si aaminsan yihiin, dumarka waa la dhici karaa, dhaxal ma lahan, wax ay saasay aaminsan yihiin. Gabadhu siday ii sheegtay, saddexdaa markii laga soo tago, nimanka loo adeegsaday gabadhan waxaa ka mid ah guri ay gabadhu iyada deganida maalin lagu soo weeraray iyada gabadheeda. Gurigii iska lahaa mataqaanaa? Waxaa iska lahaa ninkan lagu magacaabay Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waa ninka okiyaalaha wataan, sawirkiisa meesha idiin soo saaray. Waa Habargidir, waa cayr, waa Ayaanle, waa in adeerkeed. Inaa lilaahi wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baahi kasta oo ay hayso xoolo muslim aanan cunayn. Ninkaanay guri ka kiraysatay iyada iyo gabadheedu guriga joogaba waxaa loo soo adeegsaday askar dowladda Soomaaliya ka tirsan. Askartan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Cabdulaahi Madoobe oo ah taliyaha degmada ee Howlwadaag iyo ciidankiisa. Gaarigiina waa ay qaateen, dahabkii iyo lacagtii wixii gurigu yaala waa laga qaatay. Gabadhiina ninkani ayaalaha ahay guri ka kiraysatayna haraanti baa gabadha looga saaray, waa la kaxaystay. Maanta waxay magangelyo u tahay Ilaahay ka sokow reer Puntland. Garowe bay joogtaa gabadha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nin gabar la siista waayahay. Guulayso garaad, guulayso. Maanta gabadha waxa dhacaya waa ilma adeeradeed. Fiiriya, ninkani waa Cabsiye Cabdulaahi Madoobe. Ninkani waa Cabsiye, waa Cabdulaahi Madoobe. Ninkaa kale waa Ayaanle, waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waxaa ku jira guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ah number one musuq maasuqa Soomaaliya ninka ugu weyn. Fiiriya, xubno Al-Shabaaba oo gabadha familkeedaha ku jira. Saalax Axmed Diiriye waa Al-Shabaab. Xariir Cabdulaahi Saalax waa Al-Shabaab. Sida gabadhu ii sheegtay, waxay gabadhu ii sheegtay dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan iyo Shabaabku inay wada shaqaystaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadhaa waa isoo wakiilatay, videoga meel dheer gaarsiiye.